Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashana qiimaha low, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa si guud xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Maalmahan waxay soo tarayey loolanka xooggan ee u dhexeeyey qaybaha kala duwan ee madalaha Soomaalidu ay leedahay ama madasha samata bixinta, Haybad Qaran, kooxda Nabada Nolol iyo kooxaha kale ee dhammaanba danaynaya dhanka siyaasadda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhex jiray guux xooggan oo markaasi abableynta siyaasadda ah. Si guud ayaynu dib u dul istaagi doonaa. Waxaynu kala eegi doonaa madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo maanta soo gaaray qaybo ka mid ah magaalada Nairobi, iyadoo hogaamiyaashooda qaybo ka mid ah ay yimaadeen. Sidoo kaleete xisbiyada qaar ay yimaadeen halkan. Ujeeddada u yimaadeen iyadana waynu fiirin doonaa. Kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif maxaa ka soo baxay? Si guud bayna inahaasi arrimahaasi u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Muuqaalka fadlan inoo subscribe garee, meel fogna inoo gaarsiiye. Waxaynu rajaynaynaa inaad naba qabtid. Laba Talaadaha, taariikhduna ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad, sanadka gabagabada ah ee 2025-ka. Haddaba soo dhawaada ayaynu idin leenahay daawadayaashana qiimaha lahow. Madasha samata bixinta ee qaranka Soomaaliyeed ama madasha isugu yeertay samata bixinta oo ay hogaaminayaan qaybo ka mid ah madaxdii Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaasha qaybo ka mid ah dalka soo maamulay oo Saacid uu ku jiro, Khayre uu ku jiro, Roblena uu ka mid yahay, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalkan, iyadoo uu kasii horreeyey madaxweyne Axmed Madoobe oo isaguna maalmo ka hor halkan ku sugnaa. Waxaa la filayaa in sidoo kale uu soo gaari doono dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba kooxahan kala duwan ama kooxahan isku ologa noqday ayaa waxay la shiri doonaan hogaamiyaasha beesha caalamka loo yaqaane ee inta badan markii xilka Soomaaliya ama xilka dowladda uu dhammaanayo dowladda ama nidaamka ama systemka markaa jooga pressure gareeya, kuwa markaa kasoo horjeedana inta badan baritaara ama taageera. Waxa u weyn oo laleeyahay way ka wada hadli doonaan, waxaa laleeyahay waxay tahay in maadaama xukunkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu gabagaba joogo, ay kooxahan kala tashan doonaan bal qaabka ugu wanaagsan ee doorashada dalka loo wajihi karo, maadaama xilka madaxweyne Xasan uu gabagaba yahay. Sidoo kale iyaga ka hor waxaa jiray fariin toos ah oo dowladda Maraykanka uga timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana la wadaagay, iyadoo loo sheegay in si guud dalka uu marayo xaaladii doorasho ee haatan la geli jiray, sidaa darteed doorashadiisu aysan caddayn, walow madaxweyne Xasan iyo nidaamkiisu ay ku adkaysteen doorasho qof iyo cod ah. Balse reer galbeedka ama dowladda Maraykanka waxay u sheegtay in nidaamkan aysan cidna ku qanacsanayn oo keligood uun ay wataan ama aysan soconayna wax dhanka markaas qaybaha siyaasiyiinta aan suurtagal ka ahayn. Sidaa darteedna looga baahan yahay lana faray inuu la yimaado nidaam nidaamkan ka duwan oo dad oo nidaam heshiis lagu yahay oo siyaasiyiinta iyo dadka markaasi qoorweynta siyaasadda loo yaqaano isu keeno, kalana hadlo doorashada qaabka ugu wanaagsan oo loo geli karo, haddii uu ku qancinayo tan iyo haddii markaasi tii la isla yaqaanay ee doorashada dadban la odhan jiray lala gelayo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururkiisu oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha maamulada taageersan dowladda oo dowladdan dowladda ka horreysay ay dhistay ayaa maanta waxa uga furmay magaalada Muqdisho shirkaas. Waxaa kaloo dhan kale qaybka ah shirka ee dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari oo dhowaan la dhisay, iyadoo maanta hogaamiyahooda halkaas uu joogo, qaybna uu ka yahay madashaasi markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shir doonta. Waxay ka mid tahay karkarka siyaasadeed ee markaasi dalka gudihiisa ka jira. Haddii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay shirto, kooxda madasha mustaqbalka Soomaaliyeed la baxday oo ka kooban madasha samata bixinta iyo madasha iyaguna markaasi ku dhawaaqeen inay yihiin Haybad Qaran oo group Fahad Yaasiin iyo Saacid iyo ay raggaas ka jiraan iyo siyaasiyiin badan oo markaasi qaybaha kala duwan ee Soomaalida, walow iyagu ayba xirteen oo cidna aan u geli karin oo nidaamka ay isku koobeen, haddana qaybahaasuna iyaguna markaasi waxay wadaan shir weyn oo ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho, oo ay maalmahanba markaasi kulamo kala duwan magaalada lagu qabanaya, ayna tilmaameen inay iyaguna shir qaban doonaan, shirkaasoo ayaga ay aayahooda iyo aagaha mustaqbalka iyo hogaanka say u noqon lahaayeen iyo siday markaasi kasbasho siyaasad u samayn lahaayeen ayay iyaguna ka shaqayn doonaan. Waxaynu kaloo fiirin doonaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kuwii muddooyinka dambeba wadahadal kulaha magaalada Muqdisho. Wadahadalkaas waxaa lagu sheegay in lagu dhexdhexaadinayey madaxweyne Sheekh Farmaajo oo isagu danaynaya inuu markaas ku biiro madasha samata bixinta, oo kooxahan Haybad Qaran iyo kooxahan samata bixinta ee markaas iyagu Kismaayo iyo halkaas ku shiri doona, inuu isaguna markaas uusan dhan taagnaan karine allaleh uu raggiisa ku biiro.
Laakiin waxa u weyn oo markaasi ka hor yimid waxay tahay in ragga qaar ama siyaasiyiinta qaybo ka mid ah ay shuruudo ka xireen. Siyaasiyiinta ugu badan oo shuruudaha ku xirta waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi waa inuu public Farmaajo ugu raaligeliyaa, sidaa darteedna waa inuu public Farmaajo ugu raaligeliyaa, waana inuuna soo saaraa warqad cabasho, warqad raaligelina, raaligelin buuxda ah. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tii laga dilay askarta, sidoo kaleeto waa tii isaga markaas gacan laga jabiyey oo maxkamad la saaray. Marka raaligelin gaar ah ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka rabaa. Koox kale waxaa jirta uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo isagu iyaguna diidanba inuu madaxweyne Farmaajo madashaas ka qayb noqdo, oo haddii uu soo galo iyagu maadaama markii hore ay si foolxun usoo wada dagaaleen, iyaguna aan raalli ka ahayn oo iyagu ka mid ah dadka pressureka saaraya oo ninkaas nooma imaan karo. Waxaa jirta iyaguna kooxdan kale oo Haybad Qaran la baxda oo Fahad Yaasiin hogaamiye oo groupka Farmaajo u dambeeyey ay asxaabta ahaayeen, iyaguna markaasi carab laalaadinaya oo diidan iyagana inuu ka soo qayb galo, balse aan si public ama si caddayn toosa aan iyaguna odhan, laakiin wararku ay tilmaamayaan iyaguna inaysan ogoleyn, aysan raalli ka ahayn inuu madashooda ka mid noqdo. Si guud siyaasaddu sidaas ayay u kacsan tahay. Maalmaha soo socdana waa la eegi doonaa Nairobi kulamada ka dhaca, madasha madalahan kala duwan ee isku biiray waxay soo kordhiyaan, sida ay Xasan usoo pressure gareeyaan, awoodda ay la soo baxaan iyo waxay markaasi ay keenaan ama isbeddelo ay keenaan, iyadoo la ognahay madaxweyne Xasan iyo groupkiisuna inay shirayaan.